Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Somaliland ayaa si adag uga soo horjeesatay maamulka Waqooyi Bari ee looga dhawaaqay magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamtay maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Laascaanood, waxayna sheegtay in goboladaas ay qayb ka yihiin dhulka Somaliland. Kulan aan caadi ahayn oo maanta ay yeesheen golaha wasiirada Somaliland ayaa lagaga soo saaray go'aamo ka dhan ah maamulka cusub, iyadoona la sheegin gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer ay ka mid ahaayeen goboladii lagu aasaasay Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku suntan tahay rabitaanka dadkeeda, xuduudaheeduna ay yihiin kuwii 1960kii ay gobonimada kaga qaadatay boqortooyada Ingiriiska, xuduudahaasi oo ay u kala midoobday Soomaaliya ka hor inta aanay dib u soo noqon madax banaanadeeda 30 sano kadib, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo warbaahinta u aqrinayay war-saxaafeed ka soo baxay golaha. Go-aanka golaha ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay arrimo doorasho uga faa'iideysanayso dhismaha maamulka cusub, islamarkaana ay hubkii iyo deeqihii beesha caalamku siisay u adeegsanayso sidii ay colaad uga hurin lahayd gobolada Sool iyo Sanaag. Golaha wasiirada waxa uu sheegay in Sool, Sanaag iyo Togdheer ay yihiin qayb ahaan aan la kala qaadi karin oo ka mid ah dhulka Somaliland, islamarkaana dadka ku dhaqan deegaanadaasi ay si xor ah uga qayb qaateen dhismaha Somaliland, islamarkaana ay ka mid ahaayeen dadkii codkooda dhiibtay aftidii lagu aasaasay Somaliland. Dhinaca kale, golahu waxa uu sheegay in cunaqabateyntii hubka ee laga qaaday Soomaaliya ay sabab u noqotay colaado hor leh, isagoo sheegay in ay suuragal tahay in hubkaasi galo gacanta kooxaha xagjirka ah. Ugu dambeyntii, golaha wasiiradu waxay sheegeen in Somaliland ay diyaar u tahay in ay isdifaacdo, islamarkaana aanay marnaba ogolaan doonin in la kala qaybiyo ama maamul cusub laga sameeyo gobolada Sool iyo Sanaag. Dhinaca kale, Puntland ayaa si adag uga hortimid maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin gobolada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Axmed Maxamed ayaa ku tilmaamay maamulkan cusub inuu yahay maamul laga leeyahay aragti siyaasadeed oo gaaban, islamarkaana la doonayo in qalalaasi isqabqabsi laga dhex abuuro dadka wadadega Sool iyo Sanaag. Waa nasiib darro in la isku dayo islamarkaana la iska horkeeno dadkii dhulkooda si wadajirka u difaacanayay, waana arki doonaa halka uu ka shaqeyn karo maamulka laga dhisay Laascaanood. Weligeenba gobolka Sanaag kama talin wax dusha looga keenay, ayuu yiri gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq. Ayaa sidoo kale waxa uu xusay in sababtii Puntland horey ugu aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo ay ahayd duruufo dagaal oo markaasi jiray, balse xaaladda maanta taagan waxa uu ku tilmaamay duulaan cad oo lagu hayo midnimada Puntland. Waxa uu eedeyn u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona ku eedeeyey in ay isku dayeyso in ay dadka u kala qaybiso gobolka, taas oo uu sheegay in ujeedadeedu tahay in colaad lagu dhex abuuro shacabka Soomaaliyeed. Hadalka gudoomiyaha ayaa kusoo beegmaya iyadoo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada Sool ee wax ka dhisay maamulka Waqooyi Bari ay sheegeen in dhowaan ay tegi doonaan goboladaas si ay uu maamulka cusub ugu shaqeeyo deegaanadiisa. Taliska hay'adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay howlgal qorsheysanaa oo iska kaashanayeen saaxiibada caalamka oo xalay ka fuliyeen deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed kasoo baxay hay'adda NISA ayaa lagu sheegay in howlgalka si gaar ah loogu beegsaday guri ku yaala deegaanka Aboorey oo uu ku shiraayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka qorsheysanaa ayaa NISA ku tilmaamtay in lagu dilay ilaa 8 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ku howlanaa abaabulka falal wax u dhimaya amniga shacabka deegaanka. War-saxaafadeed ka soo baxay NISA laguma shaacinin magacyada horjoogayaasha Al-Shabaab looga dilay howlgalkan xalay laga fuliyey gudaha deegaanka Aboorey gobolka Hiiraan. Howlgalkan xalay ka dhacay Aboorey ayaa kusoo aadayay iyadoo hay'adda NISA ay kordhisay howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ku sugan qaar ka mid a deegaanada gobolada dalka oo ay gacanta ku hayso kooxdu.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an yahay in canshuurta laga qaada shacabka lagu horumarinayo adeegyada bulshada iyo dib u dhiska kaabayaasha muhiimka u ah nolosha magaalada. Mungaab ayaa xusay in dhowaan la furi doono qaar ka mid ah wadooyinka xiran ee ku yaala Muqdisho, gaar ahaan kuwa aan sababeyn khatar dhanka amniga, si loo fududeeyo isku socodka shacabka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga. Waxa uu sidoo kale shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga, isagoo xusay in nabadgelyadu ay tahay mas'uuliyad wadaag ah oo u baahan iskaashi iyo kalsooni. Maamulka gobolka Banaadir ayaa haatan ku guda jira qorshe ballaaran oo lagu horumarinayo kaabayaasha magaalada, taas oo ay qayb ka yihiin aragti fog oo la doonayo in Muqdisho ay uga mid noqoto caasimadaha casriga ah ee gobolka Geeska Afrika. Hadalkan gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho uu ka sheegay munaasabad dhagaxdhigga dhismaha wado laami ah oo laga hirgelinayo inta u dhexeysa wadada Cabdiqaasim iyo Banaadir ee degmada Hodan ee gobolkani Banaadir, oo uu sheegay gudoomiyuhu inay qayb weyn ka qaadanayso bilicda magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wada abaabulka qorshe culus oo ay ku dooneyso inay mar kale dib ula wareegto gacan ku haynta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa deegaanka Garasweyne kula hadlay ciidamadii ugu badnaa oo loo qorsheeyay inay kooxda Al-Shabaab kaga xoreeyaan degmada Aadan Yabaal iyo deegaanada kale oo ay ku sugan yihiin gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Ciidanka lagu soo bandhigay deegaanka Garasweyne gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwa aada loo tababaray, islamarkaana ku qalabaysan agab casri ah oo loogu talagalay in lagu fuliyo howlgal culus oo la xiriira la dagaalanka Al-Shabaab iyo sugidda amniga. Waxaana howlgalkan ay sheegeen saraakiishu inuu yahay mid ballaaran, islamarkaana dib loogu xoreynayo deegaano xilligan ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, sida markaas ay sheegeen saraakiisha. Magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo labadii maalin ee lasoo dhaafay xaaladeedu deganeed ayaa waxaa dib ugu soo laabanaya guryahooda dadkii ka barakacay dagaaladii qaraaraa ee labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ku dhex marayay gudaha iyo daafaha magaaladaasi ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Boqolaal shacab ah ayaa la arkayay saacadihii lasoo dhaafay iyagoo dib uga soo laabanaya goobihii ay horay uga barakaceen oo ay ku kala hayaameen xadka Mandheera iyo deegaano kale oo ku yaala duleedka magaaladaasi, si ay uga badbaadaan hubka culus ay isku adeegsanayeen dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.